Haddaba markaan ka nimaadno dhakhtar xumada ka jirta geyigeenna, bal aan idin tuso qaladaadkaynu innaga lafteennu aynu gallo ka bulsho ahaan. Caalamka qofku marka uu xanuunsado, waddamada horumaray, qol baa la dhigaa emergency-ga. Qofka looma galo intuu khatarta dhaafayo. Marka laga soo saaro ee qol kale la dhigo, in lasoo booqdo aad baa loo yareeya. Dad yaroo cayiman baa loo ogolaadaa. Qofka halkaasa laga salaamaa, lalama hadlo, waa laga noqdaa. Bal haddaba innaga bulsho ahaan markuu qofkii naga mid xanuunsado, sidaynu ku nahay iyo waxyaabaha aynu ku samayno, bal ila daawo.
Ninkii ka warrama.
Ninkii de waa iska bastiye la xalayna uu yar sakraado, xalun baa lagu soo boodo, wuxuu shaqeyna garan mayno, kol baan xalay isku jijibinayba ya.
Naf ilaahay intaa dhibaatee. Il joogaysa ama
Iska jiifta, iska jiifta.
Ka noqon mayaa.
Ah, iska ladnaanaya.
Garab ilaa xal garabkaasa boodaya.
Halo, Atuma.
Hoos yar.
Ilaa xalaa, ilaa xalay khalaas iska hayo. Cuntada yar loo keenana iska cunaya, waxba kama degayana. Insha Allah, insha Allah, iska caafimaad. Ay ay ay, waa luulo yar ma eegaysaa?
Waxna ma cunaya dee, waa cuntana kama degi.
Wax kama degayana.
Feesh xaaladiisa laga degay. Waxaa iltoona yahay.
War xalay annagaa haynay oo waan ku dul dhintay oo xalay kol baanu ka dul yaacnayba, xataa uu khalaas noqday.
Markaad xanuunsan tahay xataa waxaa iskaga kaa imanaya odayaasha reerka qaar aanad weligaa arkin, markaasay iskaga hadlayaan afkaa bannaan. Salaamu calaykum.
Ya.
Calaykum asalaam.
Ka warrama inankii xanuunsanaya, ka warrama. Ma waxba maaha, qofka xanuunsanaya qofka kale iskuma eke mala, waa lasoo doonay. Idina waa ku dul dhibaatooteeno, waa dul fadhideen, muddaa dul fadhideen. Xanuunkiisana waan arkaya, nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi malaha waa xilligan soconayay buu yidhi. Kowdhe tabta loo hayaana waa tabtii Xaaji Cabdi Cabdilaahi, Allah yarxame. Daadadagna laguma waara, jiljilecna looma dhintay. Intuu sidaa ahaaba boqol baa ku dul dhintay. Walda idina Ilaahay idinka hajatay intuu dhan u dhacayo oo idinla soo socodsiin. Waa run, waan xanuunsanahay, mana kici karo, laakiin haddaan kici lahaa waxaan samayn lahaa sidaan. Waa maxay sidan iniyo? Mayna qof xanuunsanaya ahay seetiin meesha maad maxaad iga soo doonteen? Mid baa lugtay taabanaya, mid baa madaxay taabanaya, ma muuskaariyoon lagu sidaanaya anu ilaa maanta. Midda laba sharaabkii laga keenay me falaashtan shaahad meesha dhigta, waa maxay? Maan qaylaya meesha.
U dhamaatay.
Waa maxay? Mar waxaad daraad madaxa igala dhacaysa ilaa maanta, kol madaxa kol ma bir kulaatay baan, kol madaxaad iga dhufanaysa, kol madaxaad iga dhufanaysa. Miyaana qof xanuunsanaya? Waa maxay sidan adigu? Maxaad kol lugta ila kor qaadaysaa, kol gacanta ila, maxaad ila walaaqaysa, maxaad iga baadhis markaa? Midda labaad waxaan weydiiyey, ninkan waayo weligiiba maan arag baan waxaan.
Waa ina xaajide.
Sharaabku bacbi.
Man waa dhakhtarkan meesha xanuunsanaya? Warina meesha niyo silic baan ka qaadanay. Qofka xanuunka ba idinkaan idinka qaaday, xanuunka ba idinkaan idinka qaaday. Qofka xanuunsanaya maskaxdiisa la dhowraa, caafimaadka. Doctor, doctor, waa maxay sidan imaan? Doctor, waa maxay dhakhaatiirta sidan imaan? Qofka xanuunsanaya sidan lagu yahay waa maxay? Maxaan dawo qaataa?
Iska dulqaado, iska dulqaado dhakhaatiirta Soomaalida.
Maxaa dhakhaatiir? Doctor, qol gooniyey diyaari, waan soo noqonaya. Qol gooniyey odaygii halkan taagnaa ilaa u go'aya baan kusoo tumanaya inta ka dabaxo. Qol gooniyeysi diyaari. Keliya kaasi wuxuu ahaa dareenka gudahayga ku jira, balse ma kici karaya, waan iska jiifaa. Waxay doonaan bay igaga dul hadlayaan, madaxa iyo mijabo ay taataabanayaan. Kolbana qof aanan weliga arag baa ii soo gelaya. Qaarkood cuntada dusheeda taallee cunayaan, qaarkoodba waxbay samaynayaan. Qofku markuu xanuunsanayo, marka laga yimaado xanuunka haya, waxyaabaha ugu badan ee qofka dila waxaa ka mid ah baqashada. Qofkii xanuunsanaya oo xanuun la tacaalaya, halkii niyadda loo soo dhisi lahaa, niyadda loo kabi lahaa, la dhiirigelin lahaa, xanuunka inuu ka badbaadayo Ilaahay la xasuusin lahaa, waxaa lagaga dul sheekaynayaa hoog iyo baaba, sidaanuu noqday, kanuu noqday, hebel kalaa u dhintay. Qofka waxa ugu badanee dila waxyaabaha ka mid ah waa baqashada. Dhakhaatiirta caalamka qofka waa laga ilaaliyaa in inta uu niyad ahaan iyo caafimaad ahaan soo kabanayo in wax laga dul sheeg sheego ama hadalka lagu badiyo. Inagu se taa cagsigeedaynu haysanaa. Haddaad eegto dhakhtarnimada ama farmasiyada iyo kiniinada, waxa ugu badan ee qaladkeenu uu ka aaminsanahay kiniinka sida raashinka bilaha inuu soo guranaa, xaafada lagu sii qoraa jira. Farmasiyada inta ugu badan buug baa loo samaystaa, xaafadaha kiniinka waa lagu sii qoraa, waana xaqiiqaan arkay. Midda ugu xun ee inta ugu badan aan ka hadlana waxaa ka mid a qofkeena Soomaaliga ee dhakhtarnimada soo bartay, wadanku doonaha ka soo barto, meeshu doonaha ka soo barto, halku doonaha ka soo shaqeeyo, dadkeenu iskuma aaminaan. Waxaad moodaa inuu inagu isdilayno. Laakiin nin caddaana haddii la yidhahda wuu imanaya, ama rikoodhka laga sii xayeysiiyo, la dhakhtar hebel buu imanaya, iyadoon la isweydiinin xaggay ka yimaadeen dadkan caddaanka iyo maxay soo barteen iyo maxay wadaan, Dadka gebigoodu tigidhaday sii wada goosanay, sida xoolaha tartan baa la wada gelaya. Waa dad kalarka cadun aaminsan. Waxaad mooddaa inay nafta inoo hayaan. Markaynu Soomaali dhexdeedna saarnahay ee keenii wax gaadhay aynaan dhiiri gelinayn, keenii shaqada ka fadhiistay intaasoo sanood soo waday aan la fadhiisin oo retirementkii aan la siinayn oo dhiirigelin la siinayn oo xaflad loo sii qabanayn, innagaa isla hadhnay. Waxaan garan lahay xilliga Soomaali meelay gaadhi doonto, xilliga ay wax noqon doonto, markaynu inankeenii ka jeclaanay ku yaroo caddaan ah oo wax alaaliya wuxuu yahay aanay jirin, keenii wax soo bartay. Dhalinyarteena nin kasta wax baranaya ma haysto 100% inuu shaqo helaya, 100% inuu meel ka horreysa ama meel ku helayo. Way iska socdaan, dar Ilahay had Ilahay bay iskaga socdaan. Yani waa inaanu helaa guddi ummadda dawooyinka ka kantaroosha, waa inaanu helaa guddi ama dowladda ka socoto ama hay'adaha ama ka socoto, meesha doontaha ka socoto, dhakhaatiirta eegta tayadooda, halkay ka soo baxeen, waxay dadka ula yimaadeen iyo waxay dalka ka soo dooneen. Waayo haddaynu cid walbay soos dhigno, wax walbay soos dhigno, dad la soo nacay meel walbay inooga yimaadaan, kiniinada laynagu socodsiiyo, tallaalada laynagu socodsiiyo, wax kaloo kastoo adduunyada soo baxay inaga tijaabo laynagu dhigaysa inuu jiirnahay sida laababka oo kale, mushkiladeedii dhibaatadeedii leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum.
عقبات الغريب عقبات الغريب ليس ولا حاضري حجي ليس لا لعي عقبات الغريب هذا ليس لعي حجي ليس لعي.